Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Xasan Gaafaadhi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobollada bariga Somaliland ayaa galabta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga, waxaana lagaga hortegey wasiirka iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka, kan degmada, cuqaal, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa waqtiga u badnayd ee Sanaag wax badan laga qabtay. Wasiir, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsantahay.
Waxaan ku leeyahay sacadka wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo, iyo dadkaagii aad aragto, salaadiintii, guurtidii, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii, saxaafaddii, kuwood waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi furan iyo niyad furan.
Ilaa Ceerigaabo oo aan maanta taagan tahay, gobolkii ma dhowo, bartamii baad joogtaa. Halkan hadallo badan baa ka baxayayoo jiidali iyo fuqufuliye iyo intaba waa laguga casumay wasiir. Waxay muujinaysaa sida ay kuugu faraxsan yihiin reer Sanaag. Insha Allah bidmillaahi kariimna dee magacna kula baxday wasiirka waxqabad ka yidhaahdeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba wasiir soo dhowow.
Aad iyo aad baan waxaan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta aynaan u kala hadhin ilaa iyo weliba meel dheer aa istaagteen, muddo dheerna aa taagnaydeen. Gobolkii madaxdiisii, degmadii madaxdeedii, maxaan ku dhahdaye, isuduwayaashii, madax dhaqameedkii, hablihii, ciidamadii, ummaddii oo dhamme ee gobolka joogtay ay maanta ku dhan tahay halka kan. Runtii annagana waa dareen aad iyo aad noogu culus. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaa aa u taagnaydeen inuu idinka jasaaysiiyo, annaguna sidaa qalbiga noogu haysaan aa noo soo dhoweyseen dareenkeedaanu qaadanaynaayo. Waxaanu qabannay ma aha inaanu ka sii badinno unbay noqonaysaa, inaanu keliya kaga abaalgudno. Waxaa laga ahaa nina korkiisa biyo kama dhowro. Waa gurigaygii, waa gobolkaygii, Ceergaabo waa magaaladaydii. Gobolka magaaladan un baan ku leeyahay dhisme, marka waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ku gurgalay, aan ku curtay, waa iiga duwan tahay dhulka kale. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu roobkana inoo shubo, raxmaadka inoo shubo, ina soo qaboojiyo. Intaanu dhulka soo marnay abaarta ayaa ku badnayd, ama intiisa badan 80% abaar bay ahayd. Inta waxay ku yiileenna cawrcawr bay ahayd oo ma ahayn geedo isu baxay may ahayn. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu abaarteena ka shabiyo. Annana waa idinla joogaynaa kolliba, ma noqonayno beriya saa dambe toonna. Si fiicanna waynu isu waraysanaynaa. Wixii dano ina ka qabya ah iyo wixii inoo fulayba intaba waynu barideenu dhulka u dhigaynaa. Waxaanan jecelahay inaynu insha Allahu tacaala innaga oo hawl wanaagsan qabanayna aanu halka ka noqonno. Aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Waa inoo iyo fadhi.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.